بلغ سلامي صاحي للحبيب متى وصلت الضيبة الضبيب.
Daawadayaal, warbaahinta Xayaatuislaam Media waxay maanta idinkala soo hadlaysaa Jaamacatu Daaha oo ku taalla degmada Hodon ee magaalada Muqdisho.
الله ومن لديه سادة كرام هم ذخرنا في ذي وفي القيام. الله.
Waxaa goordhow halkan lagu soo gebangabeeyey xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen dufcadii 10aad ee ka qalin jebinaysa madarasada Imaam Sakhaawi ee ka mid ah madaarista hoostaga dalladda Alwafa. Ardayda qalin jebinayeen oo gaarayeen 80 arday ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad iyo aad u sarraysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, martisharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadda ugu horrayn lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebbe iyo salawaad lagu ammaanayo suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
محمد المخصص بالكمال وآله وصحابته والأكابر، رسول سيد بر كريم إمام الكل نبراس الدياجي. صلاة مع سلام الله تضرع على خير لا بيان كان بسما وبحرا وبهجتنا وبالخيرات آمين. على خلق عظيم كان حقا فما له في الخلائق من نظائر. صلاة مع سلام الله تضرى، صلاة مع سلام الله تضرى. لا بيان كان بسما وبحرا وبهجتنا وبالخيرات آمر. على خلق عظيم كان حقا فما له في الخلائق من نظائر.
Sidoo kale arday ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha ah ayaa kelimooyin ku aadan munaasabadda ka jeediyeen goobta.
Oo ku hadlaya afka qalinjabiyaasha dufcaddii 10aad ee Imaam Saqaawi, qaybta shareecada iyo luuqada alcarabiya, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan maamulkeena, mucalimiinteena, qalinjabiyaasha, kasoo qaybgalayaasha, ardada iyo martida iskugu jirta oo nala camireen, noo camireen maalinteena sida anaguna loo camirnay dufcadii naga horeysay, isla goobtan, isla waqtiga waqti ku beegan. Marka dhammaantiin soo dhawaada.
ولدت في ماحلة من نواحي بلدتنا، ذقت غربة اليتمة غير عام من عمرنا، وكفل تربيتي أخوان من أهلنا، فمشيخنا تكثر وتكثر مشيخنا منهم لدو صرفنا، وهو مرب جيلنا حبنا وقدوتنا، وبذل شيخ عبدنا جهودا لتعليمنا، كثرت مجالسنا في مساء مع صبحنا، وكذا أساتذنا عناهم يفوق بنا، منهم معلمنا أحمد لجوهرنا، كذا عمر عيسنا ونور لعضائنا، فعلي أستاذنا وكذا محمدنا، رب اغفر لهم ذنبهم واسترا عيوبا لنا. من طلابنا أحمد وعبد لرحماننا، سعيد فحسننا مندوبان من فصلنا، فعبد لفتاحنا مندوب لبا فصلنا، مع رئيس ثالثنا مع زميله بدنا، وارحم كل طالبنا مع طلاب با فصلنا، وابتداء ثالثنا مع فصل لخامسنا، وكذا كل المستوى طالب بلوغ المنى، وكن عونهم ربنا بتخفيف أصعابنا، وارحم كل والدنا والأحباب مع أهلنا، وكذا كل السامعين الحاضرين الثنا. ناظم أساجعنا عمير أبو بكرنا، يرجو كل سامعنا بسمح وغض لنا.
Bismillaahi waa kow, waa hadal bilowgii, barashaduna dhammaad male ilaa dhalashadaadiyo inta aad ka dhimane halkaabay dhex taallaa. Balse waxay dhabteer tahay aan kaaga dhaadhaco. Dhibicdeeda koowaad waa dhiiranaan naftaadoo lagu kaba dhigaal waalid iyo inaad dhexdiis tagto dugsi dhiiranoo dhowra dhidibaadka diinkiyo dhaqankayna suuban. Dhidibaadka diinkiyo dhaqankayna suubani. Intaasuna dhammaantood dhaldhalaalka barashada ayay dhinac ka joogaan. Marka aan dhan kaleento dhaayaha ka saarana dhibaatada waxbarashada ruuxaan dhidhiminoo naftiisaba ka dhowraa jahli aan dhammaanow weligii dhex joogaa. Jahli aan dhammaanow weligii dhex joogaaye, Allah haydin dhowree barashada ku dhiirada.
Sidoo kale Macalin Abshir Cali Cibaar oo ah maamulaha madarasada Imaamu Sakhaawi ayaa goobta ka hadlay, isagoona ka sheekeeyey taariikhda madarasada iyo xilligii la aasaasay.
Madrasada waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2012-dii, waxaana muasis ka ah sheekheenna Adoctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Madrasada aqsaam fara badan ayay leedahay. Maxaa la yidhaahdaa, dad fara badan oo maanta caan ah ama la yaqaano ee waaqicooda lagu yaqaano na waa ay ka soo qalin jebiyeen. Dadkii ka soo qalin jebiyey qayb ka mida waa macallimiin jaamacadeed, qayb waa maamullo madaaris iyo iskuulla maamulka ah, qaybi xafiisyo dowladeed ayay ka shaqeeyaan, qaybi dacwada ayay masaajidii ka fidiyaan. Marka waa dad aad iyo aad magaaladii uga dhex muuqda wey. Waxyaalaha Ilaahay uu gargaara ayay ka mid tahay madrasada iyo dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyo dadka. Waxyaalaha Ilaahay na awoodsiiyey oo madrasada Ilaahay awoodsiiyey, towfiiqda Ilaahay ay ku ahaatay ayay ka mid tahay.
Dhanka kale, marti sharaftii ka soo qayb galeen xafladda oo ay ugu horeeyaan madaxda Jaamacadda Daaha ayaa kelimooyin muhiima ka jeediyeen goobta, iyagoona si wanaagsan u soo dhoweeyeen ardayda kulana dardaarmeen siday waxbarashadooda usii xoojin lahaayeen.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa jaamacadda Daaha ee akhyaar iga horeysana ay ka hadashay, Ustaad Mir uu ka mid ahaa iyo sidoo kale Ustaad Cabdiqani iyo akhyaarta kaleba ay joogaan. Jaamaca Daaha waxay ka mid tahay jaamacadaha hana qaaday 20kii sane ee ugu dambeeyey ee dalka ka hana qaaday, runtii soo saaray ee dad maanta wax ku ool ah, bulshadu wax badan u faa'iideeyey. Aniga nafteydu aan ka mid ahay ubadkii iyo sidoo kale ardadii, weliba gaar ahaan dufcadii labaad ee jaamaca Daahan ka mid ahay, 2015 16 jaamaca Daaha ka qalin jibiyey. Laga soo bilaabo 17 ilaa maanta oo 23 la maraayo, muddo 6 sano ilaa 7 sano ana jaamacadda howlwadanadeeda ayaan ka mid ahay. Gaar ahaan dadka halkaani fadhiyo, dadka xiriirka dhowla leh ayaan ka mid ahay oo kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ayaan joogaa. Jaamaca Daaha qaybaheeda kala duwan qof waliba kuliyadda uu rabo wuu ka helayaa, gaar ahaan kuliyadda Maanta aad u soo libisateen qamiisyada iyo sidoo kale koofiyada aad u soo qaadateen kuliya shariica walqaanuun jaamacadaha ku soo dhowaada. Sidoo kale waxaa jirta kuliyad ayadana qiimo weyn ugu leh jaamacadda mataan la-ah. Waxaan rabaa kuliyadda mataan la-ah ee ah kuliyada tarbiyada ee ayadana macalinimada. Labada kuliyadoodba waxay ka mid yihiin kuliyadihii ugu horreeya ee jaamacadda lagu bilaabay. Labada kuliyadood, kuliya shariica walqaanuun waxaa la yidhahdaa waa cunsur alxayaa, waa unuga nolosha. Kuliya tarbiyana waxaa la yidhahdaa waa umul kuliyaad, waa kuliyaddii ugu horeysay ee jaamacadda lagu bilaabay. Kuliya shariica kuliyaddii ku xigtay isla sanad gudahood ayaa labadaa kuliyadood lagu bilaabay. Marka jaamaca Daaha way idin soo dhoweynaysaa. Ma aha faa'iida doon iyo ribix iyo sidoo kale lagama raadiyo dana gaara lagama raadiyo. Jaamacaddu ahdaaf iyo ujeedooyina loo aasaasay, risaalay gudanaysaa, ayaday ku shaqaynaysaa. Haddii lacaga laga samaynayo, dad badan ee jaamacadda ilaa bilowgeedii joogay ayaa maanta joogo. Haddii lacag laga samaynayo siima joogeen. Sheekh Abubakar Xasan Maalin xafidahu llah waracaa ee ah guddoomiyaha jaamacadda ilaa maanta waa taagan yahay, waa jooga, macallimiintuu ka mid yahay jaamacadda wax ka dhigo. Annagoo og jaamacadaha kale maamuladooda inaysan waxba ama sidoo kale xiisado aysan gelin, laakiin maamulka jaamacadda waxay go'aansadeen yar iyo weyn inay ardada garab istaagaan oo xiisadahooda iyo haddii ay tahay waxbarashadooda iyo sidoo kale aqoonta guudba inay u kordhiyaan. Marka waan idinku soo dhowaynaynaa. Xilligan markaad soo gaartaan waxaa idinku badan doono sida Ustaad Miraba uu sheegay, qofka inuu tallamo, uu shakiyo, xaggee gasha, xaggeed yeesha. Jaamacadaha marnaba ma dhicin arday jaamacadda soo galay isaga qofka ikhtiyaarkiisa iyo go'aankiisa way dhici kartaa, laakiin duruufo gaar ah ama cabasho waxbarashadeed arday uga tega jaamacadda ma jiro. Laakiin qofka rabitaankiisu iyo aragtidiisu waa leeyahay, qofka waa xor. Laakiin ayadoo mar waliba aan idinkula talinayno in waxbarashada guud la sii wado, si gaara waxaan idinku talinaynaa jaamaca Daaha inay tahay jaamacaddii ku habbooneed. Dad badan Imaamu Sakhaawi ka soo baxana ay ka qalin jibiyeen, hadda ay dhigtaan, qaarkood ay bannaanka taagan yihiinoo oo ay dufcooyinka idinka horreeyay sanadkii hore soo qalin jibiyey jaamacadda hal sana hadda u dhammaana ay yihiin. Marka jaamica Daaha waa Imaamu Sakhaawi, Imaamu Sakhaawina waa jaamica Daaha, waa mataano. Guddoomiyaha jaamacadda iyo mu'asis Imaamu Sakhaawi waa Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Marka labadaba waa isleeyihiin.
Waxaa ii muuqda dadku inay wada faraxsan yihiin, laakiin farxaddu ma dhowa. Waxaa ku sugaysa waddo aad la rabo in aad ummadda ku hogaamiso. Maanta dugsi saraadka qalin jebisay, bilooyin ka hor waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan ku salaami jirin. Hadda markaad jaamacad gasho ayaad waxaa yeelanaya eedo, waxaad yeelanaya habaryar, waxaad yeelanaya adeer. Sababtu maxay tahay? Waxaad joogtaa heer caalamiya oo shaqa kuu soo carfaysa tii Ilaahay kugu talagala. Maalintii aan ta jaamacad dhamayso, shiikh caalima aad noqoto oo kitaabadaad akhriso oo dadku ay xagga kaaga istaagayaanna, waxaad yeelanaysaa ood noqonaysaa qof sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo qadarin leh. Waxaa intaas wax ku noqonayso waa waxbarasho. Waxaad noqon lahay dadka meelaha jooga ee maalin kasta dadka dhaca ayaad noqon lahay oo la habaarayo. Sidaa darteed wax aan dhib laga marinna laguma intifaaco.
Waxaan mar walba mar saddexaad idin leenahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada jaamacadda caalamiga ee Daaha. Insha Allah waxaan jeclahay inaad jaamacadda aad ka warhaysiin oo mar walbaba waxa waaye waa dareemaysaa jaamacaddu inay kuu tahay udubdhaxaad, maadaama Imaamu Saqaawi iyo jaamaca Daaha ay hal doon wada saaran yihiin. Marka sidaas inaad ula socotiin, ardayga aan la soconna insha Allah maanta inuu la socdo doontaasi waa doontii nafsadaada aad ku aamintay iskuulka inaad wax kaga barata. Jaamacaddana insha Allah waxaan jeclahay inaad kaga aamini doonto Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Jaamacadaha saad ogtiin waxaa lagu sameeyey qiimeyn 100 jaamacadooda magaalada Muqdisho ka jirta. Markii gobollada dalka lagu darana dhowr boqol oo jaamacadood, 300 oo jaamacadood ayay ka badan yihiin. 41 jaamacadood ayaa evaluationkaas ku baastay. Jaamacadda Daaha waxay ku qorneed nambarka 13aad. Jaamacado kale oo jaamacadaha ka agdhow way jiraan. Jaamacadaha dabcan laga tegey waxaa laga yaabaa qaar in looga tegey waddan kale ama maxaa loo yaqaano gobol fog sida Somaliland inay ku yaalaan oo xoogaa idaarada magaalada Muqdisho aysan gaarin. 41daas jaamacadood muhiimadda loo aasaasay waxay ahayd, ama maxaa loo yaqaanaa loo taskiiyey ama shahaadada lagu ogolaaday, waxay ku baaseen qiimeyn lagu sameeyey oo wax eexa laga ilaaliyey oo aan lacag lagu bixin. Arrinkaas dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska baraarugsanayn. Waxaa keenay arrinkaas oo sababay arda Soomaaliyeed oo bachelor degree qaadatay markay dalka ka baxeen ayaa waddamadii ay tageen waxay yidhaahdeen ma ixtiraafsanin shahaadooyinkan. Ardadaas dabcan dibay usoo laabteen. Dib u soo laabashadoodii wasaaradda waxbarashada oo tasdiiqisay u tageen, waxay dhaheen dhibkaanaan haysta. Baaritaanka sidaas ayuu ku yimid. Jaamacaddu dabcan way ku barmoostay, waxayna ka tirsan tahay Association of University of Somalia, midooda jaamacadaha Soomaaliyeed ayay xibin weyn ka yihiin. Board ayay leeyihiin midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaana jaamacadda ku matala guddoomiyaha jaamacadda Sheekh Abubakar Xasan Maalin, ood ogtihiin nin shiiqa caalima oo doctora oo cilmiga maadiga iyo cilmiga diina labadaba isku darsada, takhasus ku haysta. Wuxuu ah weliba qofkii ugu horreeyey ama qofkii boardka ugu horreeyey ee la ansixiyey. Sababtu waxay tahay wax marka board la sameynayo waxaa laga fiiriyaa knowledge-ka qofku, degree intee loogu wataa. PhD kale haddii la helo waxaa la fiiriyaa haddana dhanka diinta. Intaasoo arrin ayaa sababtay. Jaamacadda waxyaabaha kale ku guuleystay waxaa ka mid a arday ka baxay jaamacadda Daaha ee waddanka Soomaaliya ku taallaa wuxuu tegey Masar. Shahaadadii uu geystay ama kashfudarajaadka saa u taqaanaan markii la qiimeeyey waxay isku mid noqdeen ardada Masar ku qalin jebis. Warqaday noo soo direen shahaada camiidka kuliyadda shareecada Sheekh Maxamed Xasan Balac ayaa haya, waana lala sheergariyey ardada shareecada dhigata. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha guushaha la gaaray. Waxaan rabnaa qof walba oo idinka mid a inuu jaamacadda ka mid noqdo, si walba oga mid noqon kartid.
Waxaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa mas'uul ka socday dalladda Alwafa oo ka mid ah dalladda ay hoos tagaan madaarista uu ka mid yahay Imaamu Sakhaawi, wuxuuna si aada ugu sii dhiirigeliyey waxbarashada ardayda qalinjabiyaasha ah ee dhammeeyeen waxbarashada heerkeeda koowaad.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa anoo matalaya oo ximiin ka socota ah dalladda Alwafa inaan dhiirigeliyo, u tahnadiyo, dardaaran yar aan siiyo dhammaan ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Alimaam Sakhaawi. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaad u guulaysateen maadaama aad maanta ka qalin bedelateen qaybtii dugsiga sare oona u socotaan qaybtii labaad oo ah shareecada oo jaamacadda aad u socotaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mabruuq insha Allahu tacaala. Mihnadda aad doorateen oo tacliimta ah waa mihnad aad iyo aad u sharaf badan, waa xirfad aad iyo aad u wanaagsan. Sharafna waxaa ugu filan in Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mucallim. Marka sharaftaas waa sharaf aad u weyn, sharaftaasna iyadana aad doorateenna waa idinku bogaadinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa insha Allahu in ardayda aan dhowr qodob kula dardaarmo, ardayda qalin bedelatay inaan dhowr qodob kula dardaarmo insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa inuu noqdo camalkiinu alikhlaas lilaahi tacaala. Wax aad barateen iyo tacliimta aad qaadateen inay noqoto mid Ilaahay loogu dhowaanayo, aysan noqon Mid xoogaa lagu sugaayo raatib, iskuul ka shaqee, xoogaa yaro raatibaa kuu soo dhacda 200, jaamacad ka shaqee, xoogaa yaro maaragtay xoogaa ka hel 300, xaafiis gal, inaysan noqone ay noqoto macno ka weynoo ikhlaas lilaahi tacaala ah. Maxaa yeele nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Waxa aad baranaysaan Ingiriis ba Allah ka dhigay, iskaba dhaaf shareecee. Haddaad u niyeysato Ilahay inaa ugu dhowaato oo wixii aad ku kasbatana aad daacad u kaasato, Ilaahayna ugu dhowaato, ajirkeeda ayaa leedahay. Marka qodobka ugu horreeya horta ardada sii lahaa waxa weeye inay noqoto camalkiinnu iyo tacliimta aad ku jirtaan ikhlaasan liwajhi illaahi tacaala. Maxaa yeelay niyada saalixada ah oo qofku uu la yimaado waxay siidaa quwo, awood ayay siidaa. Waxay kaloo siidaa waxa la yidhahdaa ta'hiir, saamayn. Waxaagu markay ikhlaas yihiin dadka kale waa saamaynaya. Haddaa mucallim noqoto oo waxaagu ikhlaasku ku dheehan yahay, wixii aad sheegaydo ardada waa gelaysaa. Waxaad ka helaysaa niyaddaas ikhlaaska la timaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa siiyo ajar weyn oo thawaab ah. Bilcagsi laakiin haddii niyadaadu xun tahay, wixii aad baratay oo kursiga ugu fadhiiday oo qarashaa ku bixday waxaad gadataa naar. Marka inaan niyadda wanaajinno waa qodobka maanta meesha la iskugu yimid, qodobka ugu muhiimsan waa inaan niyadda wanaajinno. Qodobka labaad wuxuu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ah guddoomiyaha jaamacadda Daaha ahna aas-aasihii madrasada Imaamu Sakhaawi, isagoona si wanaagsan ula dardaarmay ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Aniga waxaan ka mid ahaa mucallimiintii wax idin dhigaysay ayaan ka mid ahaa. Waxaa farxad gaara ii ah in halkan aanu ku kulmayno insha Allahu tacaala birrina jaamacaddan haddii Ilaahay idiin qadaro oo jaamacaddan aada soo doorataan, aan macallin haddana idiinsii noqon doono oo saaxiibtinimadii iyo xiriirkii naga dhexeeyey uu sii jiri doono insha Allahu tacaala. Taasuna farxad gaara ayay ii tahay. Run ahaantii waxa weeye qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo aqoon Ilaahay waafajiyo, wuxuu gacanta midigta uu ku haystaa sharafta adduunyada iyo midda aakhirada labadaba. Imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi sheekhu: man araada addunyaa facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi. Qofkii adduunye hadduu doonayo wax baro, aakhiro sharafteeda haddii aad doonaysidna wax baro. Wa ficlanna sidaas way tahay, maxaa yeelay dadkii dunidan aqoonta maskaxdooda iyo maalkooda ku bixiyey maantay waxaa weeye mujtamaca kuwa ugu sharafta badan. Xataa hadday dhinteen magacoodii ayaa boqolaal sano maskaxda bini aadamka kusii dhex nool. Taasina waxaa u geeyey meesha waxay fahmeen sirta siru najaax, Sirta guusha bini aadamku uu ka guulaysto waa waxbarashada. Si kasta oo maal aada ugu dadaasho oo adduunyo aada ugu dadaasho, laakiin aada jaahil tahay, maalintaad dhimato ayaa magacaaga ugu dambeeya. Cid dambe oo magacaagu uu qalbigiisa kusii noolaan doono ma jiro. Laakiin cilmigan aada baranaysaan, ama ha noqdo midka xalaqaadka iyo masaajidda aad ku baranaysaan, ama ha noqdo midkan madaarista iyo jaamicaadka iyo macaahidda aad ku baranaysaan, wuxuu sabab idinkugu yahay maalmaha iyo sanooyinka aada nooshihiinna inaad mujtamaciinna aada ku dhex noolaataan idinkoo xidigo ah. Xaafad kastoo degto, waddan kasta oo degto, xidigaad ka dhex noqon meesha markaa aada joogto. Haddaad dhimatana, waxaad mujtamacii iyo bulshadii dhexdoodii aad ku noqonee xidig qalbiga lagu xasuusto ayaad ku dhex noqon weliga. Waxaad ogtihiin laba walaalo ayaa jiri jiray. Midna wuxuu u leexday xagga adduunyada, midna wuxuu u leexday xagga waxbarashada. Labadaas walaal mid waxaa la dhihi jiray Axmed ibnu Ismaaciil Albukhaari, sheekha kalena waa sheekha weyn oo taqaanaan, waa Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Axmed iyo Maxamed walaalay ahaayeen, isku arday hooyo ah. Axmed wuxuu go'aansaday inuu beeralay noqdo, ganacsato uu noqdo, halkaasna noloshiisa uu ku dhammaysto. Laakiin sheekheenna alimaamu Albukhaari, imaamu almuxadisiin, isagu wuxuu doortay inta uu nool yahay ilaa uu ka dhimanayo inuu cilmigaa iyo diintaa u khidmeeyo, u adeego. Wa ficlan maantay markaad fiiriso labada qaab oo ay ku soo kala baxeen Axmed iyo Maxamed oo walaalo ah, waxaad ogaanee Axmed ibnu Ismaaciil cid garanaysa maanta male. Waa laga yaabaa culimmada qaarkood inay ku arkaan marka laga tarjamaynayo ama laga taariikhaynayo Imaamu Albukhaari, isagoo la leeyahay wa kaana lahu akhun yusamaa Axmed bna Ismaaciil, Bukhaari walaaluu lahaa jiray, in lagu soo hadal qaado way dhici karta. Laakiin nin goobaha laga sheegayo oo meel walba looga ducaynayo oo xidig iyo magac ku dhex yeeshay muslimiintii dhexdoodii ma noqon. Imaamulbukhaariga maantay isaga sheekayn mayno maqaamka iyo mansilada uu muslimiinta dhexdooda uu ku nool yahay oo uu ku dhex leeyahay. Weliba Imaamu Albukhaari bayna cashiyatin wa duxaaha kuma noqon. Imaamulbukhaari isagama noqon jiif iyo raaxo iyo wakhti kooban, bal wuxuu soo maray juhuud mararka qaar ay u geynaysay inuu cawska uu cuno. Intuu waayey wax uu cuno markii uu rixlada u sameeyey oo uu u rartay sheekhiisii Aadam ibnu Ilyaas Alcasqalaani, markii uu u rartay oo u aaday, wuxuu cunu waayey, caws buu cunay. Cawska uu cunay awgeed iyo sabarkiisii maanta waad arkaysaa kitaabkiisii wuxuu noqday asaxa kitaabi bacda kitaab illaah. Kitaabkii Ilaahay markii laga soo tago, kitaabka ku-xiguu noqday oo ugu saxnimada badan. Marka maantay fursad ayaad haysataan. Alxamdu lilaah, waxaad tihiin dad dhallinyaro ah, waxaad tihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lambaro badan Ilaahay isugu aadiyey, iyadoo adduunyada runtii lambaradu 100% aysan isku wada aadanaynayn, laakiin inta badan waxbaa isku kiin aadan. Caafimaada haysataan, ood dhallin yar tihiin, mucallimiin idin jecel iyo maamul idin jecel ayaad wax ku soo barateen. Maantay waxaad rabtaan tillaab labaad inaad u qaadaan xagga waxbarashada.
Oo marxala aljaamiciya inaad u gudubtaan ayaad doonaysaa. Waana runtii sida qofka bini aadamka ah looga baahan yahay shalay meeshii uu joogay inuusan maanta joogin.
Shaafici Maxamuud Xasan Shaafici Tite, Xayaatu Islaam Media, magaalada Muqdisho.